Laamaha ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, ayaa gacanta ku soo dhigay toddoba sarkaal oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwa oo ay sheegeen in ay u kala dhasheen wadamada Tanzaniya iyo Itoobiya. Waxay si dhumaaleysi ay ku galeen wadankaasi Kenya kadib markii ay u adkeysan waayeen, ayaa la yidhi, weerarada joogtada ah iyo howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku hayaan deegaanadii Al-Shabaab ay ka maamulayeen Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay shaac ay ka qaadeen in toddobadaasi qof gacanta ay ku hayaan oo ay su-aalo ay weydiinayaan. Booliska dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in ay kula joogaan saddex qof oo kale, waxaana ay shacabka ay ka codsadeen in ay macluumaadka dadkaasi ay la soo wadaagaan, dadkaasi oo la tilmaamayo in ay yihiin muwaadiniin u dhashay wadankaasi Kenya, kuwaasi oo ka galay, ayaa layidhi, dhinaca xuduudda wadankaasi Kenya ay Soomaaliya ay la wadaagto, waxaana ay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Shantan qof ee Itoobiya u dhalatay ayaa la tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay, waxaana boolisku ay sheegeen inay kasoo baxsadeen Al-Shabaab, kuwaasioo si dirqi ah uga gudbay dhinaca xadka ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Shanta qof waxaa lagu kala magacaabaa Niir Cusmaan Jawa, Suleymaan Kadushaale, Maxamed Cabdulqaadir Jibig, Ridwaan Xaaji Cabdinaasir iyo Anwar Jamaal Xaaji Wado. Markii la askareynayay shantaasi qof waxaa loo soo bandhigay, ayaa layidhi, lacago fara badan in ay kaga shaqayn doonaan dhinaca gudaha Soomaaliya. Warar dheeraada waxa ay shaac ay ka qaadayaan in saraakiisha booliska sidoo kale gacanta ay ku hayaan muwaadiniin u dhalatay wadanka Tanzaniya, kuwaasoo iyaguna ka baxsaday dhinaca iyo dhulkii Al-Shabaab ay maamulayeen. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, James Kianda, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in dowladdu ay si dhowa ay ula socoto xaaladaha ka taagan Soomaaliya ee dhinaca howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaa oo ay Al-Shabaab dhul badana ay ku baneynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay ka warqabaan in tiro ka tirsan dagaalanyahanada Al-Shabaab ay suurtagal ay tahay in si dhumaalaysi ay ku galaan gudaha wadankaasi Kenya iyagoo Soomaaliya isaga baxsanaya. Isaga oo faahfaahin ka bixinayay Kianda dadkan ayaa waxa uu sheegay in ay si dhow ay ula socdeen guulihii dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay ka sheeganaysay goobaha ay Al-Shabaab ay maamulayeen muddo sannadaha sida Aadan Yabaal. Waxaa dhacday in dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u soo baxsadaan dhinaca wadankaasi Kenya. Dowladda wadankaasi Kenya ayaa waxa ay Sabtidii ciidamo dheeraad ah ay geysay deegaanada dhinaca gobolada Waqooyi Bari ee wadankaasi, halkaa oo laga baqdin qaba, ayaa layidhi, farxadka Al-Shabaab in ay ka dusaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.